Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolada South Carolina iyo North Carolina ayaa waxa ay xaqiijinayaan in mar kale la daaray khadka cas, islamarkaana calanka guduudan loo taagay, kadib markii waaxda dhinaca la socodka dhibaatooyinka ee qeybta markaasi deegaameynta iyo adkeynta kaymaha ee dalka, gaar ahaan gobolka South Carolina oo loo yaqaano South Carolina Forest Commission, ay soo saareen digniin kale oo muujinaysa in maanta uu dabku u noqon karo mid kasii dara, kadib markii tan iyo maalintii Khamiistii ay sheegeen in hulaaqsadayaal kale iyo nabiilo ay soo kacameen. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn dalkaasina waxaa la sheegay in uu si talteela u furmay, inkasta oo la sheegay in dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dharbaaxooyin aan laga soo kabsanaynin ay gaadheen dhaqaalaha wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London ee caasimadda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan daawasheena qiimaha leh masiibooyinka tribeelka ee ka soconaya wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka. Gobollo badan oo Midwestiga dalka Mareykanka loo yaqaano ama dhinaca bartamaha galbeed ee wadanka waxaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka dhacaya duufaano aada u xoogan. Taasina waxay dhalisay shilal aada u ballaaran iyo inay xidhmaan jidadku iyo in la cancel gareeyo boqolaal diyaaradood iyo duulimaado kala duwanaa oo tegayay gobolada qaarkood. Waaxda dhinaca cimilada dalka Mareykankuna way ka dayrisay dabaylaha halkaasi ka soconaya oo qaarkood ay baraf iyo roobo wataan, kuwaasoo tahli waayeen dadku inay si fiican wax u arkaan iyo inay qaarkood himbiriirsi aada u xoogan uu ku yimid kadib markii ay baabuurta muraayadahoodu isxidheen, kolkaana si fiican wax loo arki kari waayey. Taasina ay muujisay in dhanka kale jidadka waaweyn ee wadooyinka isku xidha gobolka gobol ee interstateka loo yaqaano iyo kuwa markaasi dhex mara magaalooyinka dhexdooda labaduba ay xidhmeen. Waxaana lagu tilmaamay in arrimaha cimilooyinka ee marba jahooyinka ka imaanaya ay dhowr nooc oo kala duwan ay yihiin. Tusaale ahaan, dhinaca koonfureed ee wadanka waxaa ka soconaya dabab sida gobolada South Carolina iyo North Carolina, kaasoo kasoo bilowday sida la aaminsan yahay dhinaca sii fog ee koonfurta xuduudda Mexico ku dhow ee gobolka California. Halkaasna si aada u ballaaran ayay u muuqataa in dababka ka kacay ama ka kacaamay ay yihiin kuwo sii darsanaya ama markaasi mar marka dambayse wajiye yeelanaya. Ugu dambeynna waxay soo ag fadhiisteen gobolada South iyo North Carolina ee loo yaqaano Carolinas. Waaxda dhinaca u qaabilsan dhibaatooyinka ka hortagga ka dhaca kaymaha ama guddiga kaymaha ee South Carolina Forest Commission ayaa waxay sheegeen in ay deegaano aada u ballaaran oo horle laga baqayo inuu dabka ku dhufto. Ilaa iyo Khamiistina waxay sheegayeen marba mar ka dambaysta in gubasho horle laga dareemayo deegaano dhowra, taasoo ka dhigan in dabkii dhowaan baabi'iyey dhul aada u xoogan iyo guryo la deganaa, balaayiin dollar oo lacagana afka ciidda u daray, mar kale laga yaabo inuu soo huraaqmo. Tan waa digniinaha isxigxiga iyo sidoo kale sheekooyinka ku saabsan sida ay arrimuhu u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, qayb waxay ka cabanaysaa daadad iyo roobab, qaybna waxay ka cabanaysaa gobolada dalka Maraykanka dab iyo dabaylo. Dhanka kalena waxaa soo raaca markaasi barafyo aada u xoogan oo keenaya siibasho baabuurta iyo dadka iyo arkiwaa dadku inay arki waayaan, indhahana uu ka galo, kaasoo iyaguna dhibaato aada u xoogan keenay. Dalka Britain waxaa isagana ka dhacaya waxa loogu yeedhay taariikhda mid ka mid a dababkii ugu waaweynaa ee indhaweyta soo food saara waddankaasi. Agaasimaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee kamid a kuwa caalamka ugu mashquulsan uguna waaweyn ee Heathrow, oo magaciisa la yidhaahdo Thomas Woodby, ayaa waxa uu sheegay in garoonku shaqadiisu ay si rasmiya 100% usoo noqotay maanta, laakiinse wuxuu ku tilmaamay inay xanuun ahayd khasaaraha aadka u xoogan ee dhinaca dhaqaale gaadhay iyo ka dadka sidiisaba u dhibaateeyey. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ahayd wax uu mudan inay dowladdu raaligelin ka bixiso iyo in sidoo kale la qiro, ayuu yihi, saameynta ay ku yeelatay 145,000 oo dada oo socdaal ahaa, taasoo uu sheegay inay gebi ahaanba ay keentay dibudhac dhinaca dhaqaalaha. Dhanka kalena waxaa la sheegay in meesha dabka uu qabsaday habeen hore ay ahayd deegaan la yidhaahdo Hayes, oo ah xarun markaasi iyadu qaybisa korontada ayna hoos timaado korontada garoonka diyaaradaha ee Heathrow. Waaxda London Fire Brigade oo loo soo gaabiyo LFB ayaa sheegtay in khasaare aada u xoogan uu ka dhashay, inkastoo ay goorsii horeysay ay howlgeliyeen ilaa iyo 70 gawaadhida dabdamiska ah, diyaarado qumaatiga u kacaya, agabyo kale oo muhiima, iyagoo sheegay inay ugu yaraan ay dabka ay halkaasi ku xakameeyeen, inay ka badbaadiyeen garoonku inuu gubto, laakiin businessyo iyo ganacsiyo aada u xoogan ayuu saameyn taban ku yeeshay. Taasna waxay keentay khasaaro la taaban karayo iyo weliba inuu keenay dhibaatooyin aada u xoogan. Waxay ku tilmaameen inay tani gebi ahaanba muujisay sida magaalada London ay ugu dabacsan tahay dab inuu gubi karo gebi ahaanteed. Tan ayaa haddaba imaanaysa iyadoo dalalka Britain iyo Maraykanku ay qeyb ka ahaayeen dagaalada aadka u baan ee ka dhacaya Qasa. Dagaalka Qasa ka dhacayay muddada 16-ka bilowda hadeertana dib u bilowday, waxa ay yihiin labada dal ee hubka iyo saanada ugu badan bixiya.
Dalka Britain diyaaradihiisa waxay ka qayb qaateen si aada u xoogan burburin iyo gubis aada u xoogan oo goobayaal istaraatiiji ah ku yaala gudaha waddanka Yemen, oo ay ku jirto deegaanka Xudayd iyo deegaano kale oo dhowra oo badda casaaran. Waxaana la xasuustaa meelaha ay sida aadka u ba'an u duqeeyeen inay ku jirto goobo imkaaniyaad iyo weliba istaraatiijiyad khaasa u lahaa dadka, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada dekedale ee badda casaaran ee Xudeyd iyo magaalada caasimada, goobo shidaalka lagu kaydsado iyo waxa ay ugu yeedheen bakhaaro ay yidhahdeen hubbaa ka buuxda, laakiin markii dambe la ogaaday intooda badan inay ahaayeen kaalmo shidaal iyo meelo kaloo muhiim u ahaa nolosha dadka caadiga ee reer Yaman, halka magaalada Qasana burburkeeda lagu tilmaamay taariikhda tii ugu xumeed ee si aada u xoogan bini'aadamku uu u daawado, maadaama teknolojiyadda wararka falkinaysa sida aadka u xoogan uga qayb qaadanaysa lalista xogaha iyo keenista muuqaalada maqalka iyo muuqaalkaba leh ay kor usii qaadeen in yuhuunta bini'aadanka iyo cuquushoodoo dhan ay noqdeen waxaan lagu ciyaari karaynin, kadib markii ay arkeen dhul dhan iyo deegaano, cusbitaallo, goobo waxbarasho iyo dhammaan wadooyin iyo imkaaniyaad kala duwan oo la burburiyey. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ingiriisku dhowr jeer ayay ku tuuqeen inay ka qayb qaateen weerarada, inkastoo la sheegay Ingiriisku inuusan lugtii uu ku lahaa horaantii sanadkan iyo dabayaaqadii sanadkeen dabcan labadaba weeraradii Yemen ka dhacayay uusan ku lahayn toddobaadadii ugu dambeeyey weerarada aadka u culculus ee Maraykanka uu qaadayo, kadib markii sidaasi uu go'aansaday madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu la sheegay inuu si danqoofnimo ah arrintaasi uga tanaasulay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ururka Xuuthiyiintu ay mar kale ay sheegeen inaysan haba yaraatee qaadi doonin xayiraadda ay saareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, waxayna uga digeen diyaaradaha Ben Gurion kusoo degaya in aysan amni ahayn, waxayna sheegeen in uu gebi ahaanba garoonku noqon doono bartilmaameed tan iyo inta la qaadayo, ayay yidhahdeen. Sidoo kale xasaarka ama waxay ugu yeedheen xayiraadda bini'aadanimada ka dhanka ah ee la saaray dadka reer Falastiin, waxayna sheegeen inay jirto gantaal gaara oo ay ugu talagaleen inay ku cashariyaan ama ku rusheeyaan Israa'iil gudaheeda oo ay u bixiyeen Falastiin 2, kaasoo ah nooca hypersonic ee ballistic missileska. Wuxuu sheegay afhayeenka ururka Xuuthiyiinta ee loo yaqaano Yaxya Sariic in ciidamada Yaman oo uu yidhi hadda iyo kadib waxaa lagu yeeri doonaa Yemeni Army Forces, YAF, in ay qaban doonaan howlgalka dhinaca duqeynta ee garoonka iyo sidoo kale xaqiijinta in ay gebi ahaanba halkaas aysan kasoo degin wax diyaarada. Wuxuuna ogeysiiyey dhammaanba diyaaradaha kala duwan ee imaanaya Ben Gurion in aysan kusoo daqaqamin, islamarkaana isku soo haleynin oo aysan naftooda halkaas kusoo biimayn. Wuxuuna ka digay inay tani sii socon karto ilaa iyo bardhamaadka silica laga daynayo dadka reer Falastiin. Laakiinse ciidamada Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay sheegayeen ama ay ku tooqeen in inta badan ay daadiyeen kana hortageen dhammaan bangantaalihii ka hor intaysan soo gaadhin hawada Israa'iil. Balse haddii ay arrintani saasi noqoto, lama garanayo in qaar ka mid ah diyaaradahu ay ku dhiiri doonaan inay joojiyaan. Bilihii Oktoobar iyo bilihii kala duwanaa ee Sebtembar ilaa iyo Nofembar ee sanadkii hore ayaa diyaarado trabeel ah oo ka socda dunida oo dhan ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalooyin badan oo Bariga Dhexe oo ku jirto Tel Aviv, sidoo kale ay kamid yihiin wadamada Urdun, magaalada Beirut ee dalka Lubnaan iyo Ciraaq iyo dhowr magaalo oo kale, kadib markii ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay ku habsadaan gantaallo gebi ahaanba marahabaabsan ama kuwo hehaabaya hawada sare. Lamase kasayo ilaa iyo haddeerta saameynta ay yeelan doonto digniintan iyo weliba go'aankan ka soo baxay ururkaasi, marka la eego gubashooyinka aadka u xoogan iyo dababka qaarna ay dabiiciga yihiin, qaarna ay bini'aadanku sameeyeen. Waxay u eg tahay, ayaa layidhi, arrintu marba marka ka dambaysa inay dhali karto khatar aad iyo aad u xoogan iyo hubanti la'aan aan la kasaynin meesha Bariga Dhexe xaaladiisu ay ku dhammaa doonto. Waxaana cad in dhibaatooyinka bini'aadanku sameeyey ee ay horboodayaan Maraykanka, Israa'iil iyo Britain iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee aan cidina xog ka qaban karin, sida dababka iyo kacaamadan kale, ay iswadaan, isla markaana mid walba dhinaceeda ay ka howlaaqayso.